Inaan arrinkan la hawl yaraysa. Maalinta dambe dekedaa ku xigi, airportkaa ku xigi, haamaha shidaalkaa ayaa qarxi. Hadhowna dee waa qadar alla un, dee taagnaan mayno. Laakiin waxaan horta waa in labarta laga sargaaro. Horta suuqyada maxaa gubay? Laydhbaa ku qarxo, sigaar hadduu doonaha lagu tuuro, leetara ku qarxo, wixii doonaa gubaan. Laakiin waa in baaritaan la helo. Dowladdii hore ee Madaxweyne Muuse Biixiye joogtay lagama may soo saarin weli suuqyadaa gubtay, kamay hadal, manay odhan waxaasaa gubay ama waxaasuu dabka ku dhacay ama waxaasuu ku bilow, mayna arag. Guddi baa loo saaray, waa la baadhaya, dib nagu dhaaftay. Xukuumadda iyada imaka cusubeen xisbi ka mid nahay aan howlwadeen ahayna, waxaan ka codsanaa iyagana ila waajib bay nagu tahay ku guulwadeed bayna dadka wixii ka dayacane in la baaritaan la sameeyo. Ta aad ba loo arkay.
Daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan siyaasi Nageeye. Soo dhowo marka koobaad, siyaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Subir walaal, waan dhowahay adiga iyo TV-ga CBA ba iyo kamaramaanada iyo howlwadeenada, waa mahadsantiisa ay soo dhaweyseen.
Waayahay siyaasi, waad la socotayo maalintii markaasi habeennimadii daraad waxaa suuqii ku yaalay idaacadda, gaar ahaan Gobonimo, uu gubtay. Bal maxay ahayd fariinta kaaga aadan ee aad u diraysay dadyago iyagu ganacsada ee arrimahaas oo kale markaasi hadday soo noqdaan aad fariin u diri lahayd, maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Subeero, waa su-aal aad u muhiima. Suuqyada dabka kusoo noqnoqonayana in horta er laga idhaahdo way habboon tahay. Weli intaan arkayeyna wax weynoo lagu qanco xukuumadihii hore joogay markay gubanayeen iyo tan hadda imakaanu aanu ka mid ahayn dadkii keenay, iyaduna wax weyn macnaa kamay soo bixin. Sidaa ogtahay Subeero, suuqyadu horta waa ilaha dhaqaale dalkuu ku nool yahay, bulshadana noloshooda ay ku xidhan tahay. Dadka iyadoon marka hore cidi ay taakuleynoonin, adeeg dowladeed aanay helayn oo aan gacanta lagu hayn, haddana wixii Ilaahay ku arsaaqay ahaa inay ganacsadaan oo ay shaqaystaan oo maalmeedkooda la soo baxaan, in loo ilaaliyo oo laga taxadaro, oo wixii haddii musiiba dhacdana sidii wax loogu celin lahaa ee loogu baadi doon lahaa laga howlgalo. Inta aanay wixii markay dhacaanna in la baadho, baaritaan la sameeyo waxaan wixii keenay. Horta intaasaa meesha taalla. Xukuumadda hadda joogta, dee hadba dowladda joogta waa dadka iyada dowladda. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, marka laga soo bilaabo suuqii weynaa Waaheen iyo kii Wajaale ku xigay iyo kan marka ugu dambeeyey halkan idaacadda ee Gobonimo, saddexda suuqee gubtayba waa saddexdii suuq ee dadka ugu badnaayeen ilaa dhaqaale dadkay kasoo gelayeen. Waa run, qadar Alleh ayaa gubay oo dee masaa'ibta Ilaahay baa dee wada, Ilaahay baana wax kasta gacantiisa ku jiraan, qadarka ma diidanin. Laakiin waxaa la rabaa biniaadanku, waxa rasuulku wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi, qofka muslimkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Yacni qofka muslimkii dhibaatadan dhacaysa uu istaajinaya macnaheedu maaha, yacni wuu ogyahay halka laga dureeyey laga raacay. Taasaa labada doqoniimaa. Waxa wixii keenay waa la heli karaa in la baaro. Ma garan karna inagu maxkamada baa qarxay, ma cid baa wax ku tuurtay, miyaa la gubay? Waa wax dee marka la baaro baaritaan lagu ogaanayo. Marka xukuumadda waxaan ku adkaynayaa inaan arrinkan la hawl yaraysa. Maalinta dambe dekedaa ku xigi, airportkaa ku xigi, haamaha shidaalkaa ayaa qarxi. Hadhowna dee waa qadar alla un, dee taagnaan mayno. Laakiin waxaan horta waa in labarta laga sargaaro. Horta suuqyada maxaa gubay? Laydhbaa ku qarxo, sigaar hadduu doonaha lagu tuuro, leetara ku qarxo, wixii doonaa gubaan. Laakiin waa in baaritaan la helo. Dowladdii hore ee Madaxweyne Muuse Biixiye joogtay lagama may soo saarin weli suuqyadaa gubtay, kamay hadal, manay odhan waxaasaa gubay ama waxaasuu dabka ku dhacay ama waxaasuu ku bilow, mayna arag. Guddi baa loo saaray, waa la baadhaya, dib nagu dhaaftay. Xukuumadda iyada imaka cusubeen xisbi ka mid nahay aan howlwadeen ahayna, waxaan ka codsanaa iyagana ila waajib bay nagu tahay ku guulwadeed bayna dadka wixii ka dayacane in la baaritaan la sameeyo. Ta aad ba loo adkeynaya. Dadku imaka halkaad martaba maxaa waxa loo baari waayey? Waa su-aasha ugu weyn oo qof walba hortaagan. Ganacsatadana da waxaan ugu baaqayaa iyo dadka muxsiniinta ahba inay dadka waayo dad waayeela oo laga yaabo dad agoon inay hooyadu ku korinaysay, waalid dhuljiifo caana looga dayiyey, dad baa ku noolaa noloshiinaana ku xidhan, qoysaska ku noolaa dee ka mid bayna waa dadkeenu. Marka waxaan ku baaqaya horta xukuumadda kow horta in baaritaan la sameeyo, inaan taa shaki la gelin. Talabaadna waxa weeye dadka laftarkooga caqabadda qeyb bay ka yihiin waddooyinkan sida xun loo degayo. 50 jeer baan ku celiyay Subayru, inaan xasuusta moojiyey weligii waxaan idhahdaa anu ereyga halays u leeyahay, war dadku haddaan la odhan waxaa yeela oon dowladnimadu hagin, xitaa waynu isqaawinayna inagoo dhan bilaa maryaabaynu waddada marayna haddii wax dharka xidhayna ina yidhahdaynu weyno. Marka mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda, iyadaa Ilaahay naga kala xisaabtamaya, iyadaa la weydiinaya. Fallaadhaas sinay nagaga gelgelin maysa. Suuqyadeena waxa gubay ha la helo, dadkeennaa gubtana hala tabaareeyo. Taa intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, arrintan gubashada suuqyada markaasi aad bay ugu soo badanaysaa markii loo eego Somaliland oo suuqii u ahayn waniga ogeyn. Xal nooceeyaha ayay noqoni kartaa markaasi in lagaga badbaado gubashada?
Horta Ilaahay baa dee badbaadada haya, Ilahay baynu ka barinaa inaanu mar dambe inagu soo celin, laakiin waa doqoniimo. Maalin walba wuxuu dhacaya warna ma hayno, waan imika ku celinayay. Imanka suuqii waa haynoo kale, alxamdulilaah, dhismayaal fiican oo dabaqa oo suuqyada ugu qurux badan Geeska Afrika baa ku yaala. Dadkiina way ku soo noqonayaan meheradahoogii, waana la galay suuqa intiisa badan, dad badan baa galay. Wadooyin waaweyn oo aad u wanaagsan baa ka baxay oo runtii ay dhowr gaadhi isku dhaafi karaan. Horta waddooyinkaa in lagu fara adeego oo aan mar dambe la degin. Dabaqyadaa tirabeelkaa Ilaahay maadiyaa ka gaadhay ay dadkeena Ilaahay nagu asturaynu dhisannay in la galo xagga hoose xagga sareba, waddooyinkaa inaan mar dambe lagu noqon. Caqabadaha waxaa ka mid a dee jidadkoo la xidho oo dabkii qoladii la dagaalanka dabku meel ay martay ay weydo waa dee qayb ka ah. Waxaad arkaysaa Subeer, waxaa yaab kale kaalin shidaal oo hooyo ay shaah ku akarinaysa ad arkaysaa, ama shaha meel shaaha lagu akayo ama cunno kale bay ku akarinayso, dhinacay isku hayaan, waa dab wixii, waxna waa baasiin. Haddana macadaali lama dareensano oo qofku isaga qadaynaya waa dabka, cidi odhan mayso baalkan iyo kan waa socole, ma kala fogeyna, cidi ma odhanayso. Marka dadkeena dhaadsanaan badan baa ka muuqata. Dabku waa Ilaahay, wax cadaabaha Ilaahay laga magalo ka mid yahay. Ilaahay mar dambe inaguma soo celiyo. Dadkii halkaa wax ku waayena Ilahay cawd khayr qaba ha siiyo. Dadkeenna waxaan leenahay waxyaabaha asbaabay aad kaga tegi aad kala hortegi kartaa insha Allah ha la sameeyo. Beeradahana habeenkii xadhkahooda iyo laydhakii waxaan waxbaa hoolhoolba, waxyaabahaas kale ha laga taxadiro, iyo fiishashka xumaada iyo meelaha laydhka laftiisa dayac badan baa ka yimaada. Dadku meelahana ka taxadiraan, Ilaahayna la tala saarto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.